Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee subax wanaagsan. Meel kastoo aad naga maqlaysaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaanba, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Akhyaarta sida tooska hawada nagala socotay, barnaamijkeena inta aynu ku guda jirno xubnaha aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid noqon doona waraysi kooban oo aynu kaga hadlayno halmuceedada halqabsiga leh ee ku jira maasada uu curiyey abwaankii weynaa ee bahaw naxariiste Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno afar amuurood oo inaga caawin karaa inaynu xaqiijino yoolasha aynu leenahay. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsan ee aynu subaxnimada saaka ugu talagalnay dhegeystayaasha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa inaanu ku jalbeebino, waxaad ku maqli doontaan.
Nin weyni waa ogyahay wadkii dilaye inaad weecataan warkaaga helo. Warankii ku ogaaday halkaad ku waddo, haddaad wiqislayd wax maa noqone, haddaad wiqislayd wax maa noqone.
Mid laba wajilo kuwii qaysiyo iskuma wado ruux kuwa idaarte.
Waa hagaag, nin weyni waa ogyahay wadkii dilaye inaad weecataan warkaaga helo, warankii ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiiqislayd wax maa noqon. Waa heestii Waayeel oo ay kala roganayaan labadii hobol ee bahaw naxariiste Maxamed Yuusuf Cabdi iyo hobolladii codka dhiiran ee jaadgooniga lahayd, waa Saynab Xaaji Cali Siigaale oo aad u garan ogtihiin Baxsan. Ereyada cudoon iyo heestaasna waxaa hal abuuray abwaankii weynaa ee bicimriga ee caafimaadkaba ha u siyaadiyey, ninkii ay curuntiisu kulansatay tiro iyo tayaba, waa Axmed Saleebaan Bidde Maxamed. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad heestaasi saaxiibayaal ka bogan doontaan.
Bali warana maxaa ugu weyn waxyeeladae, maxaa ugu weyn waxyeeladae?
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan waxaan idinku hayaa waraysi kooban oo aan la yeeshay abwaan Jaamac Dhagacaleyn. Qaybtanna waxaynu kaga hadlaynaa xubin aynu kusoo qaadanayno maasada abwaankii weynaa ee bahaw naxariiste Maxamed Ibraahim Warsame Saciid Hadraawi, maasooyinkiisa jaadadka badan ee mawaadiicda kala gedisan ee qotada dheer ee uu tiriyey ee bahaw naxariiste ayaynu isdultaagi doonaa xubintan meerise ka mid ah maasooyinkaasi oo aynu bal nuxurkooda iyo fariinta ay xambaarsan yihiin aynu ku dhaadhici doonaa inagoo dhugan doona. Waxaa ila jooga abwaan Jaamac Dhagacaleyn oo barnaamijyadeenii horena qaarkood aad ku dhagaysateen, oo ahna nin hal abuura isla markaana suugaan dhaadhiya. Abwaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bal waxaan jeclaan lahaa sidii hordhacaba aynu dhegeystayaasha ugu sheegnay maansada Hadraawi iyo beydad ka mid ah ama meersiyo ku jira maansooyinkiisa qaar oo murti la tiicaya, bal inaynu dhugano oo aynu subaxa dhegeystayaasheena Radio Hargeysa la wadaagno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariista Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Kolley waxa weeyaan qaamuus inaga dhintay, laakiin ifka weli kusii nooloo mar haddii murtidiisii dibadda joogto loo baahan yahay in wax laga barto casharadii uu dhigayay. Haddaynu sida uu inoogu sheegay aynu wax uga qaadan karaynana, wax badan baa ayaa inoo hagaagaya. Ninkaasi Ilaahay ha u naxariisto, godka ha u nuuro, janna firdowse Ilaahay ha geeyo. Wuxuu ahaa waayo arag mug weyn oo adduunyada cilmi iyo aqoon dhaafsiisan innagu intaynu naqaanay kusoo kordhiyey. Suugaantiisuna wax laga geyoon karana maaha, bayd bayd in marba in laga soo qaato intaa musharax lagu sameeyo oo ummadda wax laga fahansiiyo unbay u baahan tahay. Wax laga geyoonayo maaha, iyaga wixiisu isagu waa qaamuus iska dhan oo meel yaalla.
Waa bad bilaa xeeliya.
Haa,
Waa tahay.
tudciyada maansooyinkiisa afku siran oo kale iminka marka qaybo ka mida laga soo qaadanayo: naftu wayska oydaa marka aamuskeedii cunto loogu iibsho, waxay eersi badataa markay iima badato fadhiga aradiyo baryada awaadhee. Haddaan aana loo hayn anafada masayrka ah, cidi kuma irdhayso. Kol hadday asturan tahay cidi kama adkaatee. Halka aayaheediyo awadeedu yaaliin alamtara fogaatiyo abataqanha kaga dhig. Waa beyd intaas waxa weeyaan kolley cilmiga intaa xambaarsan tahay ee ka muuqataa wax sahlan maaha. Qofku haddii uu dhibaato iyo mushkuladihiisu ninku inta uu hortay uu adduunka ka ladan yahay ee uu asturan yahay ee uuna baryo tegine aanu cid wax weydiisan, intaasu horta sharafkiisa iyo karaamadiisu ay nooshahay oo uu dee nool yahay oo ay muuqataa raganimadiisa iyo waxaa waa la filaya qofka, waxbaa laga filaya, waxaa la is odhanayaa intuu iska soo labisto qofku iska sariigto, intuu isagoon quraacan iska soo tooso, shaarkiisa iyo ruwaalkiisa iyo kabihiisa iska soo dhaashto, dhuux sagaarana waa loogu dhaashtaa baa la yidhi cadowgaaga waan maqli jiray.
Yaa la waxsiiye o dhan iska soo dhaaf. Waa tahay.
Waxa weeyaan qofkaa cid wuxuu yahay cid malayn mayso, inuu waxaysan cidima oga, inuu ladan yahay ayaa loo malaynaya markuu dharkiisa iyo suuraddiisa la arkayo. Wixii ninkaa loola tagaa haddii uu maanta isaga dee aanay ka muuqan hadalkiisa iyo hawraartiisa iyo odhaahdiisa, aanay baahidiisu ka muuqan, waa qof asturanoo halkaa maraya. Haddii uu dee Ilaahay dhaqaale siiyey oo uu iska ladan yahay oo uu noloshiisii iska dabeeranayana oo xoogsanayana, waa kasii wanaagsan yahay.
Marka waa si aad bulshada haybad iyo ugu yeelato sharaf, waa inaad qof urursan noqotaa ayuu leeyahy.
Si aad sharaf iyo haybad ugu yeelato inaad qof urursan oo ilaashan oo naftiisa ka adkaaday, oo haddii dee wax kastaa kugu yimaadaan ay adag ay kugu adkaatay inaad baryo tagtaa un ayaa casharka laga baranaya yahay. Kow, waxa uu muhiimadda weyne waxa weeyaan noloshu waxay ku habboon tahay qofku inuu shaqo tago, inuu asturnaado, inuu is ilaaliyo, inuu naftiisa iyo karaamadiisu iyo sharafkiisu waxay ku jirtaa asturaaddiisa.
Waa tahay.
Horta inuu is ilaashado oo naftiisa ilaashada bay ku wacan tahay.
Waa tahay.
Qodobada kale ee beydadka ka mid ah waxaa ka mid ah: alkun laga warqaatiyo murti laga ulgoostiyo waa adduun sarbeeba ah. Bal inta gebigeediba adduunyadan waxaynu ugu nool lahayba waxaynu ku jirnaa imtixaan. Imtixaankaa qofna wuxuu ku dhacayaa dee khaladkii, qofna saxii, iyada oo ay adduunyaduba intaa tahay sarbeebtaa yare loo abuuray qofka bini aadmiga ah.
Waa tahay.
Wakhtigaynu nool lahayna uu cayiman yahay oo wakhti kooban ba iska yahay. Dee waxaa qurux badan inaanad ku gelin dhibaato. Waa ilayska barashada, waa aqoonta gudashada, waa ammaan ku sugashada, waa ilaah ku garashada nafta lagaga eedbaxo. Waxaad kaga eedbixi kartaaba naftan inaad waxyaabaha intaa uu maanta marxaladooda uu soo qaadanayo aad kaga xil bixi kartaa adduunyadan gebigeedaba. Waxa weeyaan aqoonteeda waad baratay, wixii lagu barayey waa lagu baray, wixii lagu sheegayey waa lagu sheegay, wixii cilmi yaalay waad baratay. Waxaa lagaga baahanyay dee inaad wixii aad naftaada ku daahirin lahayd, aad Ilaahay la hortegi lahayd in lagaa helo,
Oo taana aad liiska ku darsato.
aada liiska ku darsato.
Waa tahay. Af ku siran waa maaso qoto dheer oo kama geyoonayno. Beydiyadna waxaa jiray uu ku odhanayo inaanu qofku ismahadin oo garashada intuu yaqaano aanu ka dhigin.
Yes, Wuxuu yidhi sirta unugyadeediyo alifkiiyo adeedaa hadba sii ekaatoo dadbanaha aloolkiyo abjadkeeda dahanbaa marba eedagashanayo ibaheeda sudanbaa marba aasan dhalayo waxa aadmi garan karo ibir madhan ka dhigayee indhadaaris weeyaan.
Bal taana.
Marka xaggaa laga eegana waa indhadaaris oo dunidii quruxdeedii iyo sureerkeeda iyo midabkeeda iyo astaamaheeda oo dhani way qurux badan yihiin. Haddaad geed qurux badanoo meel magaalo ah agteeda ku yaallo oo la harsado aad ku soo baxdo oo aad barh goyso, quruxdii geedkaa iyo dantii laga lahaa iyo ujeeddadii Ilaahay u abuurayba waa dishi.
Waa dhantahashay.
Haddaad guntaba kasii goysana dee dembi baad sii gashay kasii weyn, soo maaha? Markii hore dacal baad goysay, markii dambena guntiba waad ka jartay, jaridiiba waad sii goysay, dee dembigaad sii gashay waxa weeyaan wuu kasii weyn yahay, mar walba mid buu kasii badan yahay.
Jiriddaadu aas goy. Ay. Aad iyo aad.
Taxanaha aroortiyo udbaheeda saanta ah wax aqooni hubisiyo waxay eegmo baratiyo indhow way ka badan tahay, indhow way ka badan tahay.
Way ka badan. Beydad ku jira Dabahuwan baa da jeclaan lahaa afku siran, bal kama gayoonayno oo waynu saafayno ama sarayno, bal Dabahuwan Jaamaco.
Dabahuwan waa maansooyinka ubucdoodu ay ugu khatarta badan tahay ee diintaad mooday in ninkani aada iyo aada uga naqiishay oo Hadraawi Ilaahay ha u naxariistee dee waqtigii ugu dambeysay wuxuu ahaa nin Ilaahay mar walba uu ku xidhnaa, laakiin markii ugu dambeysay nin taqiyahoo isdhiibay oo noloshiisii Ilaahay isu dhiibay buu ahaa. Cibaado iyo wax kale oo iyo adduunyadan nin ka saahiday buu ahaay oo aan adduun waxba ku filan oo waad ogtihiin. Waxaa ka mid ahay dee maansooyinkii uu waxyoo kale ku jiray ee uu ka hadlayay uu lahaa: walle iyo bilaan marayo wacad Ilaahay, warshadaha saboolka iyo wadhatada la qaybsaday wiil ay dhashaanahay, weeraarta hoosiyo waa heel rug sare sudhan marka laysu kala waco ninka labada waaxoo dan yar weheshadaanahay. Adduunyada wax ku faana saboolnimo oo saboolnimo intuu ku faana haddana halkeedii ugu sarraysay isku too taaga ninkaa mooyaane lama arag. Abwaan kasta oo suugaan soo sameeyey ama libaax buu iska dhigay ama aar buu iska dhigay ama wax weyn buu iska soo dhigay, nin kuwa ku faana suugaanta oo dhibaatada iyo gaajada iyo saboolnimada ku faana Hadraawi mooye mayna arag. Waxaa ka mid ahayd dee waad haysaa suugaanta waxyoo kale, wuxuu ahaa: warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiil ay dhashaanahay, waayo waayadee dee sowgeel ma wadi jirin, waris caana kama dhamin, walacsiga nin hodan iyo sawiirsi kuma korin, soo aabbawoydii iyo waxmahoysta ima dhalin, hurre lama walaalhiina walawal maanhi. Markaad dhibtaada iyo waxa naftaada iyo aad ka warramayso xaaladaada, mar hankaagu waa inuu ka wen yahay ummad yaroo dee qoys yaroo guri joogta, waa inuu shakhsiyaddaada ka wen yahay, waa inuu qabiilkaaga ka wen yahay, waa inuu qarankaaga dowladnimo ka wen yahay. Adduunyadiiba ayuu gaadhay ninkan iyo wuxuu leeyahay saboolka Afrika iyobuu ka hadlayaa iyo Yurub siday warshadaha dalka adduunyada Afrika u boobtay ee dhaqaalahoodii halkaa looga qaaday ay warshadaha loogu samaystay ee dadkiina sidan usoo eegayaan ee aanay iyagiina dee ku maamulayaanba.
Waa tahay, waa qoto dheerida maasadu marka ay fikrad iyo aragti xambaarsan tahay ee aanay keliya ahayn ereyada isasaarkeeda. Eebaa u naxariistaa Abwaan Hadraawi. Beyd waxaan doon jeclaan lahaa ku jiray maasada Dabahuwan oo haddeer mar dhoweyd aynu hadal haynay.
Haa, kolley dhulka aniga indhahayga iyo qalbigayga soo jiitay ee markaan akhriyaya aan aada isu dul taaga waxaa ka mid ah: addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa, wuxuu deg deg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban cadhuu la dakaamayaa, diibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan, jiilaal la darbaysan yahay dihaal iyo gaajo kulul qof doogay markaa ilow siduu u ducan yiqiin xusuusba kasii durduri, qofaad shar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu duda waxaad uga daaca tahay, nin duunyadu mool ku tahay dadkiisuna maasho yahay ayaa misna kuugu duda waxaanu daafadhayn. Haddii loo dhiibay maalkii Ilaahay oo gacantiisa ku jirto oo haddana uu sii baahan yahay oo wax kale sii baadi. Beyd aan lahaabaa waxaa ka mid ahaa suugaanteyda ka mid ahayd: ninba wuxuu u baahnaa heli waa barhkeedu waxaan buuxsamayn weel badsa loogu talagalay besna lama yaqaano. Qofka biniaadmiga
Waxaan buuxsamay weel loogu talagalay bismillah
badsa loogu talagalay besna lama yaqaano. Qofka loo sudburiyaa hadduu buur muggeed helay baryo kuma maqnaadee, sow kan baahidiisi iyadoo ka badantii Isna buug ku soo qoray. Haddaad tidhahdo soo xisaab xidhkaaga soo samee, buug aan dhammaanayno weligiiba iska socda.
Ciidun baa dherginaysay.
Ciid uunbaa dadka iyo biniaadmiga iyo adduunyadani waxay intaasubaa lagaga xilbixi karayaaba.
Waa tahay. Adigoo kale Jaamacow, de nin hal abuuraana waa tahay, sugaanta waad kusoo jirtay, ruwaayada caan baxay baad samaysay, yaanan sii fogeyne sideetameeyadii. Dhadhansiga sugaanta, qofku inuu sugaanta dhadhansado ma wax loo dhashaa, ma wax la baran karaa, mise waa qoto dheerida afka siduu u yaqaano bay ku xidhan tahay miya?
Adeermay, horta waxa weeye bulshada dhexdeeda qofka marka uu aad sidaa u dhex martay, imka aad maalin walba markaad joogto ama suuqa ama magaalada dhexdeeda bulshada, waxaad arkaysaa dee horta qof hadalkiisa ku soo jiito oo aad tirahdo, warya ninkan wallaahi waa nin oo intaad doonaysay oo dhan ayuu taataabanayaa oo dee qalbigaaga ku jirtay.
Waa tahay.
Abwaanku abwaanka kale uu ka sii yaabaa ee uu isdul taagaa waa mid isaga ka sii daran un kulleyba dee, oo waxay u baahan tahay qofka hadalkiisa marka la dhadhansanayo waa nin xeeldheerida sugaantiisu ay qofka biniaadmigaa soo jiidan karto. Adigoo iska maqan baad oo meel iska maraya baad beyd meel ka baxayo sugaana arkaysa, adigoo saa u dul taaganoo ninkaas sii dhegeysanaya. Sidaad u wadaba qaarna ay tobigii ka baxayaan ay baydhayaanoo meel aanad u baahnayn ay la gelayaan, qaarna weligoodba ka baydi kari maysidi, siday kuu wadaan bay meeshay wadaan ku gaadhsiinayaan.
Waa tahay. Meeshay doonayaan afka kuu saarayaan. Marka waa qoto dheeridooda sida curintoodu.
Waa xeeldheerida, qotodheerida af Soomaaliga, sida loo kala maali ogyahay iyo afka sida loogu kala heli ogyahay iyo aqoonta ayaa ku tusaysa.
Aad iyo aad. Xubinta hadalka de waa dadku waa kala helo ogyihiin.
Waa kala heli ogyahay.
Marka qofka xubintu marka helo waa duganaysaa oo dhaqaaq iyo joogsiba uu ku diidaya. Gabagabadii dhegeystayaasha subax wanaagsan, meeriska u dambeeya aad kaga tegeyso marka aad dhegeysato amaba aad akhriyeyso, aada isdul taagto, gaar ahaana maansada Hadraawi aynu hadal haynay, bal kusoo koob, abwaan. Garashadu hadday ruux la tahay.
Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qaba haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisii. Xaajadu markay gobooda iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay wuu gola kafuulaa, gadaashiisa unbaa durbaan laga garaacaa, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya.
Maansadaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa beyd uu kaga hadlayo aqoonta iyo in weli mantay maskaxdu madhan tahay aan guul la sugayn, oo uu leeyahay
Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli,
inta maanku gaajaysan yahay guuli waa.
guuli waa weli.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi haddii aynu xubintaasi kusoo dhaafno, haatana waxaynu soo qaadanaynaa xubin aynu kaga hadlayno afar amuurood oo inaga caawin kara haddii aynu ku dhaqanno inaynu gaadhno yoolasha aynu leenahay. Guushu kuma timaado mucjiso iyo sixir midna, balse waa midhaha dabiiciga ee ka dhasha dhaqangelinta iyo dadaalka joogtada ah ee arrimaha asaasiya. Jim Rohn ayaa qormaha ay baahisay shabakada Success waxa uu ku yidhi: hore ayaanu idhi guushu waa daraasaynta waxa muuqda, laakiin mararka qaarkood waxa aynu u baahannahay cid ina xasuusisa islamarkaana ina tusta sida ugu fudud ee lagu gaari karo. Qormadan dhegeystayaal waxaynu ku dul istaagi doonaa afar arrimood oo kuu sahli kara inaad guusha gaadho iyo yoolka aad nolosha ka leedahay. Qodobka koowaad, afkaar fiican ururso. Markii aan 25 sano jiray ayaa waxa uu yidhi Jim Rohn, waxa uu macalinkaygu baray inaan yeesho duwaan aan wax ku qoro. Waa halka ugu fiican ee aan ku ururin karayo dhammaanba fikradaha iyo xogta iga hor timaada. Ruuxdaasi ayaanan u gudbin doonaa carruurtayda iyo carruurta aan awowga u noqon doono. Haddii aad maqasho fikir caafimaad qaba oo fiican, qabso, kadibna qor. Muddo kadib ugu noqo duwaanka aad ku ururisay. Dib u xasuuso fikradaha wanaagsan ee ku soo maray, gaar ahaana kuwooda aad ku dhaqantay ee saameynta ku yeeshay noloshaada amaba isbeddelka fiican ku keenay waayaha noloshaada. Tusaale ahaan, fikirka kugu hagay guur guulaystay, fikradaha wakhtiyada adag aad ku badbaaday, talada iyo aragtida guusha kuu horseeday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso macnaha ku jira in qofku dib u xasuusto tallaabooyinka iyo aragtiyaha wanaagsan, wanaag iyo xumaanba leh ee tegey, faa'iidada ku jirta in dib loo jalleeco. Laakiin runtu waxay tahay inaad dib ugu noqoshada bogogaasi xasuusta ah ee sannadaha badan ururayay ay qiimo badan oo muhiim ah leedahay.
Si aad u xasuusato naftaadana u xasuusiso jidka ay soo martay iyo halka aad ka timid. Weliga ahaw qof uruuriya fikradaha fiican ee noloshiisa soo mara, qof duwaan u sameeya waayo aragnimadiisa iyo raadadka uu soo maray guusha uu gaadhay. Arrin hawl yar ma aha inaad naftaada arday u noqoto, inaad mustaqbalkaaga iyo yoolka aad beegsanayso arday u noqoto. Weligaana ha isku hadlayn xusuustaada. Markastoo aad dhegaysato arrin qiimo badan, waa inaad diiwaangelisaa. Diiwaan xusuuseed yeelo aad dib ugu noqon karto marka aad ka gudubto marxaladda aad hadda ku jirto. Qodobka labaad, qorshe fiican dejiso. Dhismaha nolosha iyo wax kasta oo la dhisayaaba waxa ay la mid tahay uun dhismaha guriga. Waxaa waajib ah inaad qorshe u yeelato. Ka waran haddii shaqadaada dhismaha markaba aad ka bilowdo jaajuurka oo aad isdul saarto, kadibna adiga oo wada uu qofku weydiiyo maxaad dhisaysaa? Suurtagal ma tahay inaad ku jawaabto ma garanayo ama fikirba kama haysto? Si aanay taasi kugu dhicin, hawl kasta waxa aad ku bilowdaa inaad su'aal iska weydiiso. Tusaale ahaan, goorma ayaa ay tahay inaad bilowdo dhismaha guriga? Maalintaada ha bilaabin ilaa aad sii qorshayso wejiga fiican ee ay tahay inay ku dhammaato. Sababta keentay inuu qofku uu mustaqbalka cabsi ku wajaho halkii ay ahayd inuu filasho fiican ka sugaa waa qorshe la'aanta iyo inaanu marka horeba waxba sii nashqadayn uu ku wajaho timaadada. Taasi ayaana horseed u noqon karta inuu qofku welwelo islamarkaana mugdi iskaga daboolo wakhtiga soo aadan. Qodobka afraad, naftaada wakhti sii. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku xirfad samaysto. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku isbedel sameeyo. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku waxbarto, bislaado, isbedelo, horusocod la yimaado iyo inuu wax soo saar yeeshaa. Intuba wakhti ayay qaadataa inuu qofku dib u shiilid iyo qeexid cusub ku sameeyo aragtiyaha iyo falsafadaha uu ku socday iyo howlihii uu ku soo jiray. Weligaa naftaada ha kala bakhaylin inay hesho wakhti ay wax ku barato, wakhti ay bilowdo inay isdardargeliso iyo wakhti ugu dambaynta ay guul gaadho. Weligaa hawaarkin, ayuu yidhi Jim Rohn, inay noloshu tahay wakhti ku dhaafaya oo keliya. Noloshu waa waayo aragnimo la ururiyey iyo awooddooda oo laga faa'iidaysto, islamarkaana si togan isbeddel wanaagsan loogu sameeyo noloshaada iyo nolosha dadka kugu xeeran. Isbeddel kasta oo aad samaysaana waa inuu ka bilaabmaa fikirkaaga oo uu saldhiga inaad waxyaabaha kugu soo wajahan ku eegto indho caafimaad qaba, islamarkaana aad ula falgasho si miir qabtaa. Naftaada beddel waa qodobka afaraade. Baro sida loo xaliyo dhibaatooyinka, dhibaatada ganacsigaaga ku timaada, mushkiladaha qoyska ku dhaca, dhibaatada maaliyadeed iyo kuwa dareenka caadifadeed taabanaya intaba. Sida ugu fiican ee aad caqabad ku wajihi karto si ay fursad koritaan iyo bisayl kuugu noqoto waa ku dhiiro isbeddelka marka ay tahay inaad isbeddel samayso. Wax ka beddel iyo dib u eegis samee marka ay waajib tahay. Tuur falsafadaha gaboobay ee hore haddii ay caqabad ku yihiin qorshahaaga cusub iyo meesha aad geediga ku tahay. Jim Rohn waxa uu yidhi halkudhiggii ugu fiicnaa ee uu macallinkaygu siiyey waxa uu ahaa, haddii aad isbeddesho wax kasta waa uu isbeddelayaa. Hadalkaasi qalbiga ayaan ku qaatay, waanan hubaa mar kastoo aan sii wanaagsanaado wax kasta waa uu sii wanaagsanaada. Isbeddelku waxa uu ka bilaabmaa adiga. Haddii aad adigu isbeddeshana oo aad ku ladho dadaal iyo karti joogto ah oo aad qorshayso dhabbada aad qaadayso, waa ay fududahay inaad ka dhabayso yoolka aad hiigsanayso, ayay majalada Success lagu sheegay qormadan uu ku qoray Jim Rohn. Meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan mar kale. Waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena arooryaad ee subax wanaagsan. Hadahan oo kalena waxaad naga fishaan mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan dhex mushaaxaba waxaan soo qabtay hees waaye waaye soo gashay waa masii foge 1964kii, waa qarnigii hore ee 20aad. Waa heesta Waayeel, waxaanay ka mid ahayd riwaayaduu curiyey abwaanka weyn, ninka sugaantiisu kulansatay tiro iyo tayaba, eebe cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyey, Axmed Saleebaan Bidde. Waxaanay ku jirtay riwaayadii la odhan jiray Alla Aamin Ma Iisho. Waxaa codadkooga toolmo ku kala roganaya Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan.
Laxanka ashqaraar kale ee kala dhacayana waxaa ku daray ninkii alxaanta iyo curintooda hibada gaarka Eebe u siiyey, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee, waa Maxamed Cige Ilbir. Heestaasi ayaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal.
Inagoo wadaaga ah
Inagoo wehel iyo wadaagoohoo weligeed wada joogna way wacantee, haddiise la waayo waa yeele naf iyo waayaheed wax wada qaba.
weliga wada joogna way wacanto wadaaga aho
Heestaasina in badan oo idinka mid ah jaanta iyo madaxaba la ruuxi doontaan ayaan rajaynaya. Waa tabintii iyo farsamadii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara.
weliga wada joogna way
Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.
haddiise lawaayo watuu yarad waalidkaa qaatee, waa hore lagu siiyey wiilka kale. Watuu yarad waalidkaa qaatee, waa hore lagu siiyey wiilka kale. Markaad wacadiyo wanaag bajartaad welibay waraysanaysaay, welibay waraysanaysahay.
Haddii warwariyo qof caashaq wadaan, wixii u jeclaa markuu waayo. Haddii warwariyo qof caashaq wadaan, wixii u jeclaa markuu waayo, weligii ka kaluu wax saari jira, maxaa ugu weyn waxyeeladae? Maxaa ugu weyn waxyeeladae?
Nin weyni waa ogyahay wadkii dilaye inaad weecataan warkaaga helo. Warankii ku ogaaday halkaad ku waddo, haddaad wiqislayd wax maa noqone, haddaad wiqislayd wax maa noqone.
Mid laba wajilo kuwii qaysiyo, iskuma wado ruux kuwa idaarte. Adigoon waxba qarin bali warana, maxaa ugu weyn waxyeeladae? Maxaa ugu weyn waxyeeladae?
Inagoo weheliyo wadaaga ahoo weliga wada joogna way wacantee. Inagoo weheliyo wadaaga ahoo weliga wada joogna way wacantee.
Haddiise lawaayo waa yeeley, nafiyo waayaheed wax wada qabaye, nafiyo waayaheed wax wada qabaye. Haddiise lawaayo waa yeeley, nafiyo waayaheed wax wada qabaye, nafiyo waayaheed wax wada qabaye.
Wadaaga gacmaha isweydaartiyo waxaynu ahayn walaala ruume. Wadaaga gacmaha isweydaartiyo waxaynu ahayn walaala ruume. Haddaynu isweynay waayadana, wayeelo wax saar ma leeyahay, wayeelo wax saar ma leeyahay. Haddaynu isweynay waayadana, wayeelo wax saar ma leeyahay, wayeelo wax